Qaar ka mid ah haweenweynaha ku nool gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee ku yaala gudaha magaalada Boorama kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xadka Lowyacaddo, garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport ee ku yaala magaalada Boorama, sixir bararka, cashuuraha dowladda iyo sidoo kale ciid la sheegay in laga guro deegaano ka tirsan gobolka Salal islamarkaana loo dhoofiyo dalka Jabuuti, iyagoona haweenkani baaqda u diray xukuumadda Somaliland inay si degdega uga qabato arrimahani. Sidoo kale intii uu socday kulankaasi ayaa waxay baaqda u direen oday dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland inay cidhib tiraan qabyaalada oo noqotay midaan loo adkaysan karin.
Waxa weeyaan Somaliland waxaan u sheegaynaa ninka magafa la yidhaa ee Lawyacaddo jooga sida ugu dhaqsaha badan laha nooga qad.
Yaa ciiddeenni wuu iibsaday, waxa gura iska rogooyin yaa oo ka qaada, maxaan ku dhaha, dixdiinni berisle ciidda ka gura oo ka iibiyaa Jabuuti. Yaa waxa weeyaan dhibtayna haysatay waa taa.
Jawaab degdega ma arkin weli madaxweynaha. Odayaal baa qayliyaya, sixir barar baa laga ooyaya, waa la ordayaa, weli madaxweyne jawaab ka bixinaya. Madaxweynaha dadkaa doortay, dadkuuna u joogaa oo kursiga u hayaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii aynanu dalkan maamulkiisa iyo raaligelinta bini'aadanka aanad aninu u joogin shicibka, haddii aanad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaw aanu xil haynin, aan isbeddel raabcaysanna ee hanaloo soo sheego.
Waxaan la hadlayaa aqoon-yahankii u dhashay gobolkan ilaa Salal. Waxaan la hadlayaa odayaashii waddankan iyo dadkan ay ka dhasheen. Waxaan la hadlayaa dhallinyaradii gobolkan u dhalatay. Waxaan la hadlayaa culimowdiinku gobolkan u dhashay. Halkay ku maqan yihiin? Halkay u dhoofeen? Halkay qurbajoogtii martay? Annagaa hal hal doollo urursanayna oo dhisanayna, laakiin hala naga dulqaada dowladda xukuumadda nagu haysata xuurtada.
Kiisa dhibaatada lanagu hayo ay Somaliland nagu haysaan diidaynaa. Waxa weeyaan anagu ma ogolin lacagta dheeraadka ee lanaga qaadayo ee ifka lanoogu dhibay, ma ogolin, ma ogolin airport la'aan, ma ogolin deked la'aanna, ma ogolin.
Dawladda waa halkii aan gogolnay, waa halkii aan ku dhisnay. Waxa weeyaan annagoo dhisnay weli sidii uunbay tahay waddanku. Wax alla wax laga qabtay ma jirto. Awlaadayada jaamacadaha dhigataa qabiil baa kuwa kale lagu shaqo geeya, kuwa iyagu gurigay fadhiyaan. Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa nimanka dawladda hoose ee cashuurta doodaya ee dadka ku laynaya. Waxa weeyaan annagu waan bixinaa cashuur, kama doodno, waan ogolnahay dadkayaga, laakiin waxa weeyaan ilmaha jaamacadda maanta ka soo baxay waa lagu dulman yahay. Halkii gogasha lagu dhisay ee la goglay weli wax isbeddel lagama hayay ka dhigan tahay. Madaxweyne ku-xigeenkaan la hadlayaa ee u dhashay gobolka. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen, waa dadkaagii, waxaa dhimanaya, waxaa rafaadaya.
Ay ku fashilmeen sixir bararka. Waxa weeyaan dawladdu badidooda waxay qaataan, waxa weeyaan maxaa la dhahdanay, lacagta Somaliland ayay qaataan. Somaliland ma ayay qaataan, laakiin dollar ma qaataan. Laakiinse waxaan odhan lahayn, maadaama oy Somaliland ay dawlad tahay gobolkan Awdal, haddii sixir bararka aan la naga ridaynin, annagu Somaliland ma nihin. Haddaan hooyo nahayna ma codaynayna, awlaaddeeduna ma codaynayaan. Maalinta doorashada waan ka seexanaynaa annagu haddaan nahay hooyada. Waxa codaysaa waa hooyo iyo wiilkayga iyo gabadhiisa, gabadheeda.
Annagu waxaan u baahannahay, haddaannu nahay ree Awdal, in degdeg lanooga qaado ninka magafe ee falantiyeerlow iyo caddo fadhiya ee meydkayaga cashuuraya. Saacaddaa haddii lanaga qaadi waayo oo maanta lanaga qaadi waayo, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Degdega lanooga qaado falantiyeerlow iyo Cadde. Haddii lanaga qaadi waayo, waan iska ridi karaynaa, annagu waan iska ridi karaynaa, gacmaa nagu yaalla.
Isku soo wada duubo, arrintani ayaa ah midii koowaad ay sida fiinta uga qayliyaan haweenweynaha ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.